Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waa Louisville, Kentucky. Waxaa ila jooga garabkayga midig taagan walaalkay Idris iyo walaalkay Mukhtaar. Waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kentucky. Sidaa u jeedaan, dhismahan aadka u weyn waa xarunta runtii Somali Community Center oo ay juhdi iyo wakhti badan ay soo geliyeen. Waa wax aad iyo aad farxad u ah Soomaalidii state-yada kale inay kala qayqaybsan yihiin oo ay dhinac kasta yihiin, laakiin jaaliyadda waxaa u jeedaa, weligay inta aan state-yada wareegayay ma arkin jaaliyad Soomaali weyn ah oo building halahan la eg, building halahan la eg leh. Mar kale sharafay ii tahay, Idris, inaan ku soo dhaweeyo.
Maasha Allah, walaalkay Durdur, walaalkay Xasan Toob oo ka socdo miidiyaha Durdur Media, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad noo timaadeen, aad nala joogtaan, aadna soo booqateen xarunta weyneed ee Somali Community Center of Kentucky. Adiga iyo miidiyahaba, weriye Xasan Toob, soo dhawaada.
Waayahay, juhdi intee la eg ayaa geliseen xarunta sidaan u weyn?
Wallaahi, maasha Allah, waxay ahayd shaqo aad u weyn oo sharaf iyo karaameen u tahay, waana wax weyn ay maanta ay ku faanaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Kentucky. Xaruntan rag odayaal ah oo highly educated ah, qeybaha kala duwan oo bulshada, hadday noqon lahayd odayaashii magaalada, ayaa horta hadafkan bilaabay. Ayagaa waxay yidhaahdeen waxaan u baahan nahay community oo Soomaalidu ay leedahay oo inclusive ah oo cid walba iyo qof walbana ay ku jirto, communityganna uu matalo. Keliya ma ahan magaaladan Louisville, Kentucky, magaalooyinka kale ee gobolkan Kentucky ay qayb ka ahaadaan. Si taa loo helo, waxaa la yidhi magaca organization ah gobolka dhanna matalo, communitygana meel kastoo Soomaalida ay joogtona gobolkan ku represent garayn karo in la helo. Marka waxay qaadatay muddo ku dhowaad sanad ah bay ay meel walba la fariisto. Soomaalida haddii dhaqan waxay u lahayd geedaha hoostooda inay fariistaan. Maanta maqaaxiyaasha magaaladan ay ka jiraan, kafeteriyada, meel aysan soo fariisanin malahan. Howsha mar la soo karkariyey bay annagana soo gaartay. Annagana qaybtii doorkii aan ku lahayn waxay ahayd taageero iyo inaan odayaasha la shaqayno iyo sidii lagu heli lahaa communityga Soomaalida dhan matelo lagu heli lahaa. Ilaahay fadligiisa, bifadlillaahi, ayay ku suurtowday in communitygan uu dhismo centerkan weyn oo qaybtiisa aa u jeedaan, Somali Community Center, oo building aad u weyn ah, geeska gees ah. Meeshan ilaa iyo almost waxay leedahay 17 qol bay leedahay, 17 qol bay leedahay oo communityga loogu adeego. Marka waxaan dhihi karaa Ilaahay fadligiisa iyo dadaalkii odayaasheenna communityga, hadday noqon lahayd odayaashii, ganacsatadii, imaamyadii masaajidada dhammaantooda iyo waxgaradka communityga, qayb gacan weyn laga wada geystay, iyo Ilaahay fadligiisa ku suurtowday inaan helno buildingkan iyo communityga.
Waayahay, walaalkay Mukhtaara u wareejin doona. Mukhtaar, waxaa la ogyahay Soomaali marka leeyahay inay aad u kala qaybsan tahay state-yada kale ee Soomaali ay degan tahay. Idinka marka state-kiina muxuu si gaar ah kaga duwan yahay, maadaama mas-uuliyiintii communitiga Soomaalida aad tihiin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Horta marka hore waan ku soo dhoweynayaa walaalkay Durdur Media, Xasan Toob. Waad mahadsan tahay booqashada noo samaysay, aad baan ugu faraxsannahay, waana kugu soo dhoweynaynaa. Intaa kadib, su-aashaad waxay ahayd maxay kaga duwan tahay, maxaana keenay dadkaani inay midoobaan? Jawaabteeda, dhibaato badan ayaa arrimihii bulshada ka imaaday, baahi ayaa timid, dhowr sen ayaa dadkii kala tagsanaayeen, dantooday fahmeen, odayaashii baa wada kulmay, waxaa laga kala tagay duuggii, waxaa laga kala tagay stoo dadka isku imaan lahaayeen. Fikrid dadka annaga naga mid ah ama odayaasha ayaa soo bilaabay in dadkaani la mideeyo, xooggooda iyo aqligooda inay meel iskugu tagaan. Taas ayaa keentay in dadkii magaaladii ay midoobaan. Haddaan si yar aan ku daro, maalin ayaa qof dhintay, waxaana arrintaas ay ku dhalatay in qofkii duugdiisa ay dood ay ka imaato, dhaqaalihii lagu duugi lahaa.
Odayaashii qaar ka mid a ayaa meesha joogay. Waxay keeneen fikrad in dadkaani ay u baahan yihiin in la mideeyo xoogooda, duugtooda iyo arrimaha bulshada. Baahi kasta ay jirto, baahi badan ayaa jirta. Waxaa ka mid ah qof baa la soo xirayaa, lawyer buu rabaa, qof caawinaya ma lahan. Baahidaas waxaa kale ka mid ah in dadkii bulshadeena ka mid ahaa shaqaday dhibaato ay la soo diristo. Marka baahiyahaas badan ayaa keenay in dadkeena isku tagaan. Alxamdulilah, maanta waxaan haysanaa madax ayaan samaysanay, community ayaan dooranay, buildingkan weyn ama dhismahan weyn ayaan leenahay maanta. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka communityni wuxuu adeegi doonaa qof kastoo ku nool gobolka Kentucky. Ma ahan magaaladani keliya, xarumo badan ayaan ku furi doonaa meel kasta oo gobolkaani ka mid ah. Waxaan u adeegi doonaa Ilaahay idinkii dadkaani, dadkii mathali lahaa. Right place ayaan joognaa. Baahidii badan ayaan rabnaa in maanta laga bilaabo inaan ka shaqayno, aan daboolno. Waana mahadsantahay, kusoo dhaweyna marka.
Idris, gudaha ma gali karnaa?
Ha, waa geli karnaa, ha.
Waa sii soconaa. Idris iyo waxaa ila socday mas-uuliyiinta. Halkan waa halka laga soo galo, saa u jeediin Soomaali, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii aad ku oga dowlad keliya, waxaa ka dhabeeyey ama ka rumeeyey oo riyadaasi rumeeyey Somali Community Center. Dad Louisville keliya maaha, waa xarunta keliya ee gobolka oo dhan, Somali Community Center of Kentucky. Hadda waxaan gudaha usoo galnay meesha ugu horeysa. Markay dadka saan usoo galaan, halkaana imaanaya. Waa hadda war gudihii hadda waa ku jirnaa, soo ma, Idris?
Ya, gudaha waa ku jirnaa. Waa qaybtana qaybta hore oo laga soo galo. Waana qaybta waa receptionistka ee la yidhaahdo. Waa xafiisyada kale gadaal bay jiraan. Weli qaybtan hadda shaqa baa ka socoto, laakiin maasha Allah, aad bay waa meel diyaarsan. Waxaan leenahay ilaa iyo 17 qol buu communityga leeyahay, ilaa iyo gadaal ayuu leeyahay.
Mukhtaar, bulshada Soomaalida ah waxaa jirto caruuraa la iska qaataa, waxaa jirto muruna dhexmaro dadka familada. Maxaa idinkaga qorshaysan arrimaha oo technicalka ah bulshada dhexdooda, farsamada ah?
Waad mahadsantahay mar kale. Waa su-aal wanaagsan. Su-aashani waxaa fiicneed in garaadka noo weydiisid, laakiin waan isku dayayaa in jawaab yar aan ka bixiyo. Ha, waa runtaadii. Baahida waxyaabaha anaga meeshaan u sameynay ayay ka mid tahay in reere ay burburaan, in ilmo la qaato, in dad ay kala tagaan. Centerkan wuxuu u shaqayn doonaa bulshada ku nool gobolka Kentucky. Shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah dadkii in afkaartooda isku soo dhoweeyo, in oo activity badan ama shaqo badan oo dadka ay u baahan yihiin bulshada inuu qabto, in dadkii oo reerihii kala burburi lahaa. Waxaan samayn doonaa xafiis oo loo magaciisa la yiraahdo xalinta khilaafaadka qoyska, iyo culmadii in laisku xiro, masaajidadii in laisku xiro, in aruurtii loo qabto meelo ay tababar iyo bunooni ama ku ciyaaraan. Shaqada centerkay ka mid tahay. Waxyaabo badan ayaa meeshan ka jiri doona hadduu Ilaahay idmo. Shaqada hadday bilaawdo, waxaan rajayn doonaa in baahidii badnayd qaar ka mid ah inaan daboolno. Haddaa kulligeeda dabooli weyno, insha Allah waxaan rajaynaynaa dadkii ama bulshadii gobolkan ku nooleed waxaan usoo jeedin lahaa wada shaqeyn wanaagsan. Dadka markay wada shaqeeyaan ayay wada guulaysanayaan. Marka guusha qof keliya kama imaato. Guusha waxay dadka oo dhan inay wada shaqeeyaan, qof walba shaqadiisa inuu qabsado. Taageero baan u fidinaynaa, waxaana ka codsanaynaa bulshada inay taageeraan communitygani. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa in baahi badan uu daboolo. Arrimaha shaqada oo kale, waxaan rajaynaynaa inaan sameyno xafiis dadka shaqada lagu caawiyo. Qofka xuquuqdiisa ama dhaqaale ama meeluhu soo shaqaystay haddii loo diido, dabagal buu ku samayn doonaa, dad baa loo xilsaari doonaa. Qof Soomaali haddaa lasoo xiro, waxaa weeyaan xafiis ayaan arrintaasi ka shaqayn doona. Arrimaha turjumaanta oo kale, luuqadda, baridda luuqadda Ingilishka, dhaqanka Soomaaliyeed, dad baa loo xilsaari doonaa meeshaan. Marka shaqo badan ayaa jirta. Qof alle qofkii danaynaya arrimaha bulshada waan soo dhaweynaynaa. Haddana mar kale waad mahadsan tahay Durdur Media iyo booqashadaada.
Waayahay, ugu dambeyntii Shariif Idris Shariif, Waxaad dhex joogtaan howl aad kasoo shaqeynayseen muddo sanada ah oo ay bulshada Soomaaliyeed ay ku taamisay, Somali Community Center of Kentucky. Fariinta ay dirayso maxay taa ugu dambeyso?
Weriye Xasan Toob, Durdur Media iyo dhammaan staffka waa ugu mahad celinaynaa waraysiga kooban aada noogu timaadeen mar labaad. Intaanan su-aasha u gudbin ba, su-aashii hadda walaalkay aa weydiisay baan rabaa inaan soo koobo, oo ahayd arrimaha ilmaha la qaadanayo. Soomaalidu iyo dadka qurba joogta Soomaalidu caqabad mar walba ay la kulmaan weeye. Waxyaabaha communityga ugu qorshaysan annaga communitygan horta waxaan parallel la nahay in la shaqeynaa mar walba u fududeynaa. Xalay horta waxay ahayd grand openingkii centerkan bay ahayd. Waxaana casuunay madaxda dowladda. Marka taas waxay tahay annaga laamaha, hadday noqoto laamaha dowladda qeybaha kala duwan, hadday noqon lahayd state iyo local agencies, intaba waa la shaqeynaa. So marka communityga focuskiisa wuxuu yahay in aysan dhicin in family Soomaaliya ilmaha laga qaato, inaysan dhicin baan ka shaqeynaa. Wixii oo u baahan ay tahay educational awareness ah waalidka u keeni karto in ilmaha looga qaato, communityga resource baan u sameynaa oo waxbarasho ah in aysan arrintaas dhicin. Hadday dhacdana, dee dowladdu intay iskaga imaato ama stateka ilma iskama qaadanayaan. Dowladdu hadday noqon lahayd local government iyo statekaba ama federal levelba ha noqoto, mar walbo waalidka in ilmihiis uu haysto ayay rabaan, waalidkana ay ku caawiyaan faamiliyada oo weli low income-ka ah. Stateka wuxuu ku siiyaa food stamp buu ku siiyaa, xataa waxaa jirto housing assistance, guryaha lagu siiyaa, waa lagu caawiyaa. Marka si marka ilmaha marka waxaa la rabaa daryeel wanaagsan inay ilmahooda ay siiyaan, maadaama ay dowladdii ay caawinayso. Marka saas daraaddeeda marka communityga wuu caawinayaa, wuxuu ka caawinaya inaysan taa dhicin. Haddii dhacdana, haddee gapka stateka iyo amin communitygii iyo laamaha kale oo stateka oo u dhexeeya waa annaga. Marka insha Allah taas waxaan ku dadaalayna inaysan dhicin. Haddii dhacdana, annagaa waxaan u noqonayna xalkii in ay waalidka ilmihiisa loogu soo celiyo. Arrinta ay ahayn waxaan kala shaqaynaynaa waalidiinta in aysan dib dambe aysan arrintaas u dhicin. Taas horta waxaa waaye waa focuska iyo waxyaabaha qorshaha communityga ugu yaallo waaye, arrinta oo ilmaha dadka laga qaadanayo. Hadda ka horna kiisa noocaas ah aniga shakhsiyan aan u galay, waana xaliyey. Marka waan haddana insha Allah waxaan diyaar u nahay anagoo communitygii mathalayno in arrintaas aan samayno. Arrinta communitygana haddee ma soo koobi karno, qorshooyin badan baa nooga aan ka leenahay in community. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa waaye communityga in ay matalaad dhab ah ay helaan.